Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo booqasho rasmi ah 4 maalmood ku roogi doona wadanka Eritrea, waliba uu soo booqashan ka saday ciidamada Soomaaliya ee tababarkan roogan wadankaasi. Ulhay Xasan Sheekh Maxamuud oo isugu heliyo ulhayka Eritrea Isaias Afwerki iyo salaan ka qaaday kumanaan ciidamo Soomaaliya oo meelisay tababaran roogan sanadooyin. Ciidamada iyo ulhaykii hore ee Soomaaliya Maxamed Farmaajo markii xil ku wareejiyay waliba tiradii oo ka sheegay in iyo direen ilaa iyo 5000 askari. Ciidankan iyo weliba ka teginaya murun hareey badqabsho, iyadoona jiraan warar soo geligeli oo sheegay in iyo ka qayb qaadeen dagaalka Tigreega. Si kastaba haato, may og wala xiigi doono kureed booqashada ulhayka iyo waqtiga ciidamadaasi reedlahan kanaga doono wadanka, iyadoo xusid mudan in tallaabadan ku horreeytay usaqaaday ulhay Xasan Sheekh Maxamuud ee nagati booqdowka ciidamadan iyo habandhagowsha guul iyo farxad weyn nagati dad badan oo Soomaaliyeed, hooyooyin iyo walaalo iyo ehelo badan oo iyaalsho inta ciidannimo iyo tababar bun rogan muddo 3 sano hindhoon saarna iyo aragtada iyaalsho swiinka faraxeen kuriyadda markee sawirro cajiib ah oo kumanaan kun ciidan Soomaaliya tababaran rogan Eritrea laha bandhigi. Booqashada ulhay Xasan Sheekh Maxamuud ee ciidankan Eritrea iyo waliba iyo nagadaase tallaabo weyn oo yeeqaadi dowladda ulhay Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamed Nuur Faransa, wartelka Arlaadi, Muqdisho.